Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta xarunta gobolka Gabiley ayaa markii ugu horraysay ka hadlay hadalhayn la sheegay in ay isgacan saareen wasiirka isgaarsiinta iyo xildhibaan ka mid ah musharaxiinta gobolka Maroodi Jeex, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wax ka dhacay gacanka hadal ahoo dhacay oo wasiirka iyo cid kale dhex maray haba yaraatee ma jirto. Waa war kutiri kuteena oo been abuura. Cid dagaalantay ama cid iseegtayna ma jirto. Dhibaatadayna haysata waxaa weeyaan dee dadku wada hadlayaa ama waa la sheekaysanayaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaa ama waxaa la isweydaarsanayo ayaa mid fadhiyaa meesha hadalkaa si kale u rogaya. Saddex xisbi baa ku tartamaya doorashooyinkan oo waa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo UCID. Saddexduba labada xisbiye kaleba dee waxaa u joogaa guddoomiyeyaal. Xisbiga Kulmiyena waxaa u jooga guddoomiye, komishinkii qaranka ee dhexdhexaadka u ahaana waa joogaa. Wax waroo ka soo baxay haba yaraatee afartooda midna ma jiro. Warbaahintu qaarkood dee waxyaalahay qorayaan iyagaa sheegi doona meeshay ka keeneen. Wuxuuna haddii laysku dabagalo dee caddaymaa la yska rabaa. Ayaa dadku marka wax la isweydaarsanayo ama anigu qofkan baan ku kalsoonaya ama qofkan kuma kalsooni, waa iska dhacda had iyo jeer.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay halka ay marayso habsami u socodka tirinta codadka doorashooyinka ee gobolkan Gabiley iyo inaan wax faragelin ah oo ay xukuumaddu faragelisay komishanka gobolka Gabiley aanay jirin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxaan leeyahay xisbi hadalla waxaa la qoraya ee xisbiga Kulmiye muraaqibiinta u joogta wax dhiboo ka taagan ma jiraan. Ilaa haddana waxay u socotaa sidii ugu loogu talagalay. Shaqaduna mar qura haba yaraatee isma taagin. Komishinkaana gacanta ku haya, cid ku faragelinaysaana ma jirto. Laamaha amniga ee nabadgelyaduna ilaa iyo wakhtigii ilaa maanta si wanaagsan bay u wadaan. Waxaan weliba aada iyo aada ugu mahad celinaya ciidamada qaranka. Wasiirku de waa wasiirkii gobolka, xisbigu dee wuxuu leeyahay guddoomiyaha u jooga gobolka, guddoomiyaha kana saari karaa gelina kara. Komishinku wasiirna ma yaqaano, anigana ima yaqaano. Wuxuu yaqaanaa guddoomiyaha xisbiga ee guddoomiyaasha xisbiyada gobolka, iyagaa geynaya. Qof la ka soo saari kariya qof lagu celin karaana waxa weeyaan qof waliba warqad wax ritin oo cad oo qoran baa lagu geynayaa. Qofkaasaa xisbigaa u gelaya, qofkaasaana noo bedeli kara. Xaqna xisbigu wuu leeyahay dee cidduu gelinaya cidduu ka saaraya isagay u taallaa. Anigu ma arag mana maqal meel faragelintaas haba yaraatee wasiirku ku farageliyay ilaa hadda waan anigu ogahay, waayo wasiirka intii uu joogay gobolka inta u badan waanu wada joognay. Wax faragelin oo commissionka uu farageliyeyna ma hayo, wax muraaqibiinta uu farageliyana iminka ilaa hadda anigu aan hayo haba yaraatee oo aan ogahayna ma jirto. Wax su-aal kale?
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.